Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed, sharafka laheed, dhinacyo badan taabanaysay, lalagu soo dhoweeyey magaalada madaxda Hirshabeelle. Aniga iyo xildhibaanadii iyo wafdigii ila socday oo maanta halkan ila soo gaaray. Saaad ogtiiba, muddo ilaa 9 bilooda waxaan ku maqnaynay gobolka Hiiraan. Waxaan ugu maqnaynay arrimo shaqo. Shaqooyinkaan ugu maqnaynana adugu geed kastaba ha soo hergelaane, hadda meel fiican ayaan ku soo dhoweynay. Waxa dhimanna waa dhammaystiri doonaa. Safarkaynuna hadda wuxuu ou daarhayoon halkaan u nimiday labada qodob oo labada xildhibaan oo hadalka iga horreeyay ay sheegeen. Labadaas qodob oo kale ah: kow, xildhibaanada aqalka sare ama sanatarada aqalka sare ee federaalka ee Hirshabeelle ee halkan lagu dhisay. Qodobka kalena wuxuu yahay, dee waxaa la yidhi meeshii madax jiraa maja u laamaane, in shaqadan waktiga dheer aan soo wadnay, ka soo wadnay gobolka Hiiraan, halkan madaxda Hirshabeelle oo joogtay, annaga nimankayni halkaa ku maqnaaye shaqadaas soo hayay, inaan halkaan aan ku wada tashanno wixii dhiman sidii loo dhammaystiri lahay. Waxaan ku ballannana haddana halkii aan ka ambaqaadno shaqadu ay loogu joogto. Bacdul markii la dhiso aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ama aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo jeeday federaalka, saaad og tihiin, dhowr bilood, bil ka hor aban idhaaho, ayaa la dhisay. Dowlad goboleedyada kale aqalkii sare ay dhiseen, ay soo gudbiyeen. Dowlad goboleedka Hirshabeelle dibuu uga dhacay oo lama dhisin. Waxaan hadda halkaan iskugu nimid oon caasimadda iskugu nimid ayay ka mid tahay. Dee Soomaaliyuna Hirshabeelley sugi in aqalkii sare soo dhisto si aqalkii hoose ugu gudubto iyo dowladnimadii Soomaaliya. Hirshabeellena waxay sugaysay safarkaayni gobolka Hiiraan ku maqnaay. Sidaasaan u nimid. Waxaan shaqada ka bilaabi doonaa, haddii Alla idmo, iswarsi madaxda Hirshabeelle iyo madaxda halkaan joogtay, annaga raggaayni markaan iswarsanno, shaqada dhismaha sanatarada aan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sanatarada waa ogahay. Waxaan leeyahay marka hore, nin walba wixii Alla u calfo waa heli doonaa, qof walba wixii Alla u calfo waa heli doontaa. Waxaan leeyahay kii deegaanka Hirshabeelle u abshira ee dadka Soomaaliyeed u abshira, Ilaahay hala waafajiyo. Laakiin ninkii wiilalkuisa ay qaadi yidhi, wuxuu yidhi maadheysow idhiga, ninba meesha uu qabta waa arkee. 4 sanoo Hirshabeelle soo dhisneed, sanataray laheyd, dowladda Soomaaliyeed ka mid ahay oo ku matelaya Hirshabeelle. Siday u aadeen dowladda Soomaaliyeed oon u doorannana, haddaan muggii waktigii soo dhammaaday ayagoo xil raba qaarkood yimideen, qaarkoodna weli waama maqan yihiin. Annaga marka waxaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Hirshabeelleba aan u sheegaynaa, waxaa dadkan ka dhexeeya qofna kuma maslaxaynayno, qofna kuma masaabaxayno, qofna lagu maslaxay maha. Dadkan iyo dalkan waxaan ka fikiri doonaa nimankayna madaxda ka ahoo madaxweynaha Hirshabeelle oo loogu sarreeyo. Waxaan ka fikiri doonaa Hirshabeelle yaa u dana, Hirshabeelle yaa u shaqaynaya, Soomaaliya yaa u shaqaynaya, dowladnimo Soomaaliya yaa rabaan ka fikiri doonaa haddii Alla idmo. Ciddii Ilaahay calaf u gelshaana waxbay heli doontaa. Dee wuxuu yidhi, Ilaahow berimiga kama helnee baadiha lagu gelin. Inay annaga noo shaqeeyaan, ay shacabka Hirshabeelle u shaqeeyaan, ay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliyeed u dhexeeyaan, iska dhaafe. Kuwaaba Hirshabeelle dhibaatadoodii ay la dhaqaaqi waay, dhibaatadoodii aaba Hirshabeelle la dhaqaaqi wayse. Waana is og yihiin, anuguna waa ogna. Haddaana Hirshabeellaan madax ka nahay, shalana dadkii madaxda loo ahaayo reer Hirshabeellahaan ka mid ahayn. Waxaan leeyahay qof walba iimaanka Allaha gelsho, wixii Allow calfay heli doontaa. Annaga laakiin waxaan caddaynaynaa inaanan qof ku maslaxayn masiirka dadka reer Hirshabeelle, qof ku maslaxi mayno. Qofkii Allow calfana waa heli doonaa, waana dadaalaynaa. Ilaahayna wixii abshir ahoo dadkan iyo deegaankaan u abshira Ilaahay hala waafajiyo.
Nin odayahoo nabadoon ahoo akhyaar ahoo Ilaahay raalliha ka noqdo waa madaxweyne noo ah. Dadka hadda waxaan u malaynaya inaanan aad ayna u qayli doonin, laakiin haddana oon ugu dambayn xisaabtu meelay u dhammaan doontaa ee iska taagnaamayo qof kastana in la maslaxa wax kuma suurto gelayaan. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aanan iloobi karin oon u mahad celina shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa jooga caasimadda Hirshabeelle ee maanta halkaa lagu soo dhowey oo dowladnimada u bisil, wax kasta oo wanaag ahoo dadka islaamka ah oo walaalka ah oo wax ka dhexeeyaan ay xaq iskugu leeyihiin u bisil ayaan u mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Ilaahay hadduu idmana maalin maalmaha ka mida iyo maalmo badanba waa xusi doonaa haddii Alla idmo waxyaabay ka shaqaynayaan ama ay u soo dulqaateen ama haddaynay u dulqaataan diyaar u yihiin. Aadaad u mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.